Dhibaatadaani waxaa ii soo martay oo lala iigu soo wajahay darteeda xaqa aan ka hadlay. Anigana marnaba kama leexanayo inaan ka hadlo xaqa iyo cadaaladda, mana ka baqaay, mana ka gabanaay. Xabada haddii oo mataqaana igu taalo 20 xabo la igu tiriyo, waxaan u dhimanayaa xaqa, waxaan u dhimanayaa cadaalada. Marka asxaabay, dhalinyarta kaleeto loo soo socdo, waxaan uleeyahay, waxaan leeyahay, ayagoona hadlin ayaa loo socdaa. Is ilaaliya, cadaala mataqaanaaye, cadaaladna waa u baahanahay. Soomaaliya, haddii aad xishmad iyo mataqaanaaye wax walba aad iga haysid, aan hal maalin kaa qosliyey, aan hal maalin kaa farxiyey, tookadaa waa tookadeeda aad iga farxiyeen, inaad iga farxisid, inaad waxaan doonayaa aad ii banaan baxaan, aadna ii istaagaan. Taasi waxaa waaye waa baryo aan idinka baryayahay.
Asalaamu calaykum asxaabi, waa idin salaamay gabi ahaantiiba. This is so sad, this is so sad to see, to hear. Wiilkan yar ee dhalinyarada ahaa wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii Nairobi joogtay oo markii Deeq Darajo la dili lahaa oo gurigiisa laga kaxaystay, Daahir Calasow uu usoo adeegsaday gaangiga weyn ee Axmed Rashiid ayuu markhaanti ka ahaa. Marka muxuu sameeyey? Wuu markhaantigii ayuu furay maalintii shalay ahayd. Video ayaan idin tusi doonaa marka uu markhaantiga furayo. Maxaa dhacday shalay ahayd markuu markhaantiga furay uu cadeeyey in Axmed Rashiid uu kaxaystay Deeq Darajo, uu ka qaaday passwordka? Isla markiiba xalaa loo yimid, isagaa ka warami doona. Sidana loo galay, waa la dilay. Dhalinyarada badan oo kale ayaa soo socota. Tan haddaan laga hortegin, wallaahi wallaahi, qof walba ayaa khalkhal ku sugnaanaya noloshaan haddaan la iska qaban gaangiga Daahir Calasow iyo Axmed Rashiid. Haddaan la iska qaban, dhalinyaro badan sidan ay ku dhammaanayaan. Dhalinyaradana waxaan rajeynayaa in loo istaago oo la garab istaago. Daahir Calasow ayaa lacag waxa uu ku bixiyey in Maxamed Amiin, waa wiilkan la dilay, in lasoo dilo sidii Deeq Darajo loo khaarijin lahaa. Haddaba dhalinyaradan dhan Sharma Boy bay taageereen oo xaqii ayay ka warameen. Marka wiilkan dhalinyarada ah waa in la garab istaago, insha Allah. GoFundMe-na loo furo si caafimaadkiisa loola tacaalo, Ilaah idankiisa. Haddana ila daawada videoga qeybtiisi kale iyo shalay markii uu markhaantiga furayay.
Waxaan diyaar u ahay haddii aan maanta Sharma uu imaqlayaa, haddii aan caawa xaq u dhimanayo, wallaahi bilaahi tallaahi diyaaraan u ahay in la igu dilo xaqa. Deeq waxaa aniga isii kululaysay maanta kuleelkan aan ku hadlayana iga keentay. Ma jiro maanta ninka ragga ah inuu ubadkiisa ah meel magaalo ugu tago. Ma jiro maanta ninka ragga ubadkiisa ka tagaayo. Deeqo horta taasi haddii maanta aniga laigu dilaayo, diyaaraan u ahay in laigu dilo.
Abo adaa jirto horta, dadkii aniga hore noo isticmaal ma noo isticmaali karo. Xaqiiqda dhabta oo jirtaa tahay, ma fahantay?
Sax.
Laakiin xaqiiqda dhabta oo taagan maanta waxay tahay, haddii aan maanta aniga runta ka hadli weyne, aniga dadaa isaameeyeen, idhibaateeyeen, dhowr qof aa igu dhexeen accountiga adigaa la wareegay, adigaa ninkaas ku wareejiyay, laakiin caddeyn idinkaaba iyo dadka Nairobi joogo, reer Nairobi oo dhan, inta Islii joogto, siiba xaafadeena way la socdaa, ma fahantay? Xaqiiqda dhabta qaar inay indhaha istirta maahan, laakiin xaggaasi xoriyatul qowl a jiro inuu qofka hadli karo, wuxuuna uu sheegi karo, ma fahantay? Anyway, waa ku soo wacaa, waa sheekeysanaynaa aboobo, busy yar ah kula soo hadlaa.
Aad iyo aad aa umahadsanta walaal.
Waxaa idinla hadlayo oo nisaan u dhaawacan waa Maxmed Amiin Yaxye. Asxaabay, waxaa igu dhacday arrinkii la ii dilay waxaa waaye maadaama aan cadaalad iyo xaqa ah ka hadlay oo aanan ka hadlay runta jirto ee Sharma Boy iyo Deeq Darji loo geystay. Waxaa dhacday maanta markay saacad maraysay halka saaca habeennimo, waxay soo wacay dhalinyaro. Dhalinyaradaasi ka koobnaayeen sideed qof. Waxay yidhaahdeen, "Walaal Shuqbaaba," kuwo qaar aan aqoon u leeyahay, waxay yidhaahdeen, "Miyaa la hadlaynaa Shuqbaaba?" Markaasaa ku yidhi, "Haa, waa diyaar." Mustiyi aqoonaab u lahaa. Waxaa dhacday in la yidhaahdo, "Brother, waxaa rabaa inaan kula hadlo aana oo kula kulmo, aana kula hadla, kaala hadla arrinka Sharma Boy iyo waxyaabo ku saabsan." Waxaan yidhi, "Brother, diyaar waaye," waxba kama qabi. Waxaa dhacday dhalinyartii inaan u tago. Markaan u tago inay gaari i gashtaan oo yidhahdaan, "Brother, intaa kuusoo wada hadlaynaa enabota." Waxay anigoo baabuurka kusii jiro, waxaa liigu kor wacay ninka la yihahdo Axmed Rashiid. Axmed Rashiid markii liigu wacay, waxay yidhahdeen, "Intee joogtaa? Waa ku imaanaynaa."
Aniga waxaa is yidhi, haddii aad gabatid ama haddii aad cabsi aad isgelisid, waxaad iska dhigaysaa qof dambiile ah. Ha iska dhigin qof dambiile ah maadaama aad dambi lahayn, because Axmed Rashiid wuxuu howshiisa ay tahay inuu dilo ragga tuugada ah, ragga wax dhaco, ragga toorida wato iyo ragga biskoolada wato. Aniga intaasi kama saabsani, mana ku jiri. Waxaa la ii soo kaashtay dhalinyartaasi. Dhalinyartii markaas markay wadahadal bilaabeen oo meesha agaaribe la dhaho Jam Street Alxayaat, dhalinyartii waxay bilaabeen in haraanti laigu qabto. Mid ka mid ah wejiga uu iga haraantiyo. Markaan kacay, aan u gegsan waayey, aan gacan u qaaday oo aan isdagaalay. Waxay ka koobnaayeen markaasi 10 qof, laba qof ayaa gadaal uga soo dirsoontay. Kadib waa la iskiigu kaytagay, tooriyaa liila soo baxay. Toori markii liila soo baxay, aniga marka waxaan waa istaagay oo waan isdejiyey. Waa la iskiigu kaytagay. Markaan arkay in gacanqaad badan la igu sameynaayo, waxaan bilaabay inaan iska dhiciyo sideedi ragtirimo ah. Waxaa is yiri, "Brother, waa dhimatay, intaadna dhimanin ka hore geestinimo u dhimo." Gacan ayaan u qaaday. Markaan gacan u qaaday, waa la iga badiyey. Maadaama la iga badnaa, waxaa noqday geesi garab waayey oo mataqaanaayo meel iska saari waayey. Kadib waxaa dhacday in oy mataqaanaa baabuurka gishtaan. Baabuurka markay gishtaan, ayagoo hanjamaad iyo wax walba wadaan iyo irbaaxshi iyo gacan qaad wax walbo, waxaa dhacday inay dhahaan yar la yidhahdo Cadnaan Model iyo inta Majeerteenaba dhan waxaa ballan waa inaan meel saarno oona magaalkiisa nabad ku noolaanin. Waxay yidhaahdeen, adigoo Majeerteen ahayn, waxaad Majeerteen ugu daba dhaqlaynaysid, waxaad tahay dabadhilif Majeerteen. Majeerteen waxay ahaayeen dad awooyaasheena xirxiray, dad awooyaasheena gumaaday iyo gacqaad fara badan. Dhalinyartaasi dhammaan waxay ka koobnaayeen dhalinyaro Ogaadeena. Way soo kaxeeyeen, waxaa la ii geeyey ninka Axmed Rashiid ahaa. Markii Axmed Rashiid la ii geeyey, inta Axmed Rashiid la ii geeyey ka hor, baabuurka intay igu wadeen, hanjabaad badan ay igu wadeen. Waxay yidhaahdeen, waxaa next ah oo kugu xijinaynaa ninka la yidhahdo Cadnaan Model, maadaama uu yahay Majeerteen. Marka waxaa dhacday ina ay isoo wareejiyaan, askari la ii geeyo. Askari walba la ii geeyo wuxuu igu sameynayay gacaqaad, waa lii dharbaaxayey, waa lii feerayey. Kadib waxaa dhacday in la ii warwareejiyo, kadib in la ii geeyo ninkii ahaa Axmed Rashiid. Axmed Rashiid markii la ii geeyey, wuxuu yidhi, wuu ka naaxay wejigayga iyo dhaawacay saaran. Wuxuu yidhi, anigii raalli kama ihi, waxay soo wacday maamada hooyada, laakiin raalli kama ihi wax lagugu sameeyey. Waxaa weydiiyey, haddii aad raalli ka ahayn, maxaa kugu kalifay inaad mataqaanaayo aad iisoo adeegsatid dhalinyartaasi, adigoo awood u laha inaad ii imaadid oo aad ila hadashid? Wuxuu yidhi, waa ka xumaayay, waxaa u malaynaya inay ii keenayeen. Dhalinyartaani waa dhalinyaro oo ahaa jiri superpower, waa dhalinyaro oo mataqaanaa intii la laayay kasoo xirtay, waxaana loo laayay ay ahayd darta qabiil darteeda. Waxay yihiin dhalinyaro maanta ku jooga magaalada xoog iyo gumaad iyo mataqaanaa qawawac. Dhalinyartaasi waxay ii sheegteen awood xaddhaaf ah, awooddaasi oo ahayd inay yihiin Ogaadeen, magaalkani Ogaadeen ka taliyaan. Ani ahay daba dhilif Majarteen, maadaama aan gabar Majarteen wax la sameynaayo, aan wax la jilaayo, aan muuqaal la duubaayo. Marka waxaa dhacday in ay yidhaahdeen Sharma Boy iyo waxyaabaha ku xelisay inay igu soo ogaan ama ay dhahaan, toori ayaad wadataa, toori ayaad igu dishay ninka. Waxaa dhacday kadib inay dhahaan, toori ayaad dadka ku dishaay ama toori ayaad wadataa. Waxay yidhaahdeen Cadnaan Model iyo dhalinyaro oo asaga dabaraacsan haddii nabad ku noolaadaa magaalkan, anaga rag marihin. Waxaa dhacday in Axmed Rashiidkii uu dhaho, waa ka xumaayay waxyaabaha falkufooshxu lagugu dhimay markii la dhaawacay, lai jugeeyey, wejigayga dhaawaca lai saaray. Waxba iima taraysa raal noqo, waxbana iima tarayso wax la iigu sameeyey. Ragga dhaayay iyo dumarka dhaayay, Sharma Boy wuxuu waxaan u sameynayaa views darteeda, waxaan u sameynayaa in uu mataqaanaayo oo qabiil iyo waxaas diriyo. Aniga waxaa la ii dhaawacay waa su-aal. Aniga ma baqaayay. Waxaa ballan qaadayaa, waxaa Ilaahay hortiisa ku dhaaranayaa, haddii aan wax la ii dilin inaan gacanteeda wax ku dilanayo. Haddii aan sameynina, hooyaday Xakiimo Aadan Faarax oo siday igu soo korisaan aqoon u leeyahay ayay ka sinaystaa haddii aanan maanta aarsanin. Daawadayaasheeda qeybaha qadarinta mudan, dhibaatadaani waxaa ii soo martay Oo lala iigu soo wajahay darteeda xaqa aan ka hadlay. Anigana marnaba kama leexanayo inaan ka hadlo xaqa iyo cadaaladda, mana ka baqayo, mana ka gabanayo. Xabada haddii oo mataqaana igu taalo, 20 xabo la igu tiriyo, waxaan u dhimanayaa xaqa, waxaan u dhimanayaa cadaalada. Marka asxaabay, dhalinyarta kaleeto loo soo socdo, waxaan uleeyahay, waxaan leeyahay, ayagoona hadlin ayaa loo socdaa. Is ilaaliya, cadaala mataqaanaaye, cadaaladna waa u baahanahay. Soomaaliya, haddii aad xishmad iyo mataqaanaaye wax walba aad iga haysid, aan hal maalin kaa qosliyey, aan hal maalin kaa farxiyey, tookada waa tookadeeda aad iga farxiyeen, inaad iga farxisid, inaad waxaan doonayaa aad ii banaan baxaan, aadna ii istaagaan. Taasi waxaa waaye waa baryo aan idinka baryayahay. Waxaan ballan qaadayaa intii waxa igu soo gaarsiiyey, dhaawac intii gaarsiiyey, haddii aanan ka aarsanin, waxaan isku bedelanayaa naag naasa leh. Waxaana mataqaanaa Ilaahay hortiisa aan ku dhaaranaya, haddii aan ka aarsan waayo, Ilaahay inuu cadaabo jahiimo salkeeda imari. Ilaahu cadaabo jahanamo salkeeda imari haddii aan aarsan waayo. Aad iyo aada umahadsan tahay.
Deeq Darajo markii loo xadgudbay xaaskiisa iyo mataqaanaa reerkiisa iyo ninka ragga meel laga soo marinaa jirto. Afarta shay oo laga soo marin waxaa waye waa walaashiisa, xaaskiisa, gabadho asaga dhalay iyo hooyadiis. Afartaasi haddii lagaa soo maro, waxaa ninka ragga wuxuu ka doorbidaa inuu geeri qaato ama uu dhinto. Deeq Darajo markii lagu kari waayey xagga farsamo iyo cilmi, waxaa loo isticmaalay in awood loo isticmaalo dhanka dowladeed loo imaado. Maanta qof askari ah markuu kuu imaado uu ku xiraayo, wuxuu kuula imaanaya waxa la dhaho warrant of arrest. Dowladda Kenya waxay ogoshahay qofka markuu kuu imaado inuu ku xiraayo inuu wato warqad ka socoto dhanka booliiska ah. Ma ahan, ma aho wixii waa agent oo waa in la qabto ma aho, ama waa wax oo argagixiso dowladda ay argagixiso ku ah oo in dhaqso la qabto. Haddii dhaqso la qabanaana, waxaa lala imaadaa laba gaari oo buuxdo oo askar ah. Meeshaasi micnaheed waxay kutusinaysaa in ay arrin halis ah ka taalo. Deeqo staaska laga soo dejinayo oo rag askari wadaan, askartaasni aan maanta yihiin dad oo maanta dowladda ay u howlgeliso dil iyo waxyaabo lamid ah oo aliga hor keenay. Waa isku naxay, waa fiiriyey, waxaan weydiiyey maxaa jiro. Markaasuu yiri anaa kuusoo waa kusoo wacayaay, kac. Maadaama wuxuu isleeyahay adiga nafsadaada haddii baxar ku jirto, nafsada saaxiibka halis haagelinin. Waa yaabay, koraa koray. Markaa kor koray, Deeq waa la kaxaystay. Maxaa loo kaxaystay? Waxaa loo kaxaystay arrintii. Waa isku naxay, meelaan ka bilaaba gara waayey. Dhalinyaro fara badanaa arkay computerka fiirinayeen oo mataqaanaayo la dagaalayay in uu mataqaanaa kahortag sameynayay, laakiin markii dambe laga awoodbadiyey. Waxaan u tagay Deeqaan wacay. Marka waxaan ku dhahay intee ku sugan tahay? Markaasuu yiri baraada ilaa hadda meel xabsi la igeeyey ma lahan, ilaa hadda gaariga ayaa laigu wareejinaya. Waxaan ku dhahay waa diyaar. Mootaan ka daba qaatay ani iyo yar kale oo saaxiibinahan oo lixlilo mootaa ka daba qaadanay. Mootadii markii aan raadinay, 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 waa baadigoobnay. Adiga meel oo mataqaanayo saldhig boolis agteeda ah ayaa gaariga u yaalay. Marka ka dambe waa la warwareejinaya adig ilaa iyo mataqaanaa ninkii meeshaas ahaa uu wixiisa mataqaanaa uu kala bedelanayay iyo arrimihiisa dhan uu mataqaanaa hagaajisanayay. Waxaa dhacday maalintaas markii laga soo gudbay, maalintii labaad wuxuu yiri waa lagu soo celinaya wax waliba. Wax walba markuu sameeyey la qasay oo markaa oo bulshada laga dhaadhiciyey ani inuu ninka cilmi leeyahay oo uu ka dhaadhiciyey inuu hacker yahay, inuu wax walba sameyn karo, inuu awooddaas weyn leeyahay, awooduusan lahayn. Markuu bulshada ka dhaadhiciyey kadib waxaa lahay dheg waxaa dhawaaq meel dhow, dhagax meel dhow dhacaa, dhawaaqna meel dheer u dhacaa. Dadkii ayaa maqleen Deeq Darajo dhibaatada loo geystay. Wixii waa lasoo wacay, waa loo hanjamay. Waxaa la yidhi haddaad ii noolaatid. Isla markii Deeq waa isoo wacay, wuxuu yidhi brother, ninkii meeshan ahaa ayaa isoo wacay, wuxuuna yidhi haddaad ii noolatid waa arki doontaa. Ani marka waa isku naxay. Qisooyin fara badanna waa ka hayaa ninka maanta loo soo adeegsada Deeq fara badan oo mataqaanaa reer Nairobi dhan ay wada ogyihiin. Waxaa dhacday inaan raadiyo, aan u tago. Markaasuu yidhi Deeq Shkubaabo, waxaan rabaa ani inaan safar aado, Miyaad iraacaysaa walaalkay? Waxaan ku yidhi diyaara u ah inaan ku raaco. Waa kastaa muuqaalkaasi anagoo joogno mataqaanaa xeryaha qaxootiga. Si cabsi leh ayaan ku baxnay, si cabsi leh ayaan Ilaahay mataqaanaa uu nabad noogu geeyey. Heer marka aan meel askar ah markay marayno oon mataqaanaa aan dad normal ah iska dhigno anagoo normal ahayn. Cabsidaasi ayuu mataqaanaa aan ugu tagnay reerkii Deeq Darjo. Kadib Deeq wuxuu yidhi, maalinkaas waa joognay, maalin labaad waa joognay. Deeq marka wuxuu yidhi, "Brother, inta hataa amni kuma lihi, waxaan jeclaan lahaa inaan sii baxo Soomaaliya tago." Koosi waxaa just waxaa one call uu sameeyaa, uu dhahaa qof hebel hebel ayaa iga soo fakaday, hala ii soo qabto, dib ha liigu soo celiyo. Then waxaa ra'yigaasaan mataqaanaa waa shirnay, waa wada qaadanay go-aankaasi. Deeq wuu baxay, aniga Nairobi aa kusoo laabtay. Nairobi markaan kusoo laabtay, waxaan gudagalay marka sisaan ku diri lahaa cunugtiisa yariista ah iyo gabadha la dhalatay. Adi juhdi badan ayaan saarnay, si nabad ah ayay gabadhiisa iyo cunugtiisa ugu tageen. Deeq Darajo muusu mudnayn in saas loo galo, ma ahan dilaa. Deeq Darajo muusu mudnayn in saas loo galo, ma ahan dilaa, ma ahan nin argagixiso ah. Maanta waa wiil yar oo ka qaraabanayo social mediahaasi, cilmigiisa iyo tayadiisa soo saarayo, soo bandhigayo. Soomaaliyey, haddii aan saaxiibkey ama walaalkey maanta, Deeq saaxiibkey maan, waa walaalkey. Maanta wuxuu taagan yahay heer nin walaalkey ah. Maxaa yeele isku joodari ayaan soo jiifanay, isku saxan ayaan wax ka soo cunnay. Ninkaas walaalkey ah dhibaatada loo geysta haddii noqoto qof aan asaga iyo sanjiyadiisa caayay inaan ku gardarnahay, taas waa meeshiina aada igu soo eedeyseen. Laakiin waa lii aamusiyey. Intaan dhan inaan hadla ayaa rabay, afka i cuncunaya inaan soo hadla ayaa rabay, laakiin waxaa la yidhi, "Brother, aamus, maanta ma ahan maantaad hadlay sida aamus, way gaaraysaa xilliga aad hadli doontid." Haye, waayahaan dhahay, sidii ayaan mataqaanaa ku aamusay. Marka ninka ragga ah waxaa la ciil wuxuu ka doorbidaa cadaab. Ciilkaas intaas la eg qofka la gaarsiinayo waa wiil saqiir ah, maanta ay mataqaanaa gadaashiisa taagan tahay cunugadiisuu dhalay. Waa waalid, waana waa wiil yaroo dhalinyaro oo maanta noloshiisa Ilaahay uu ifiyey oo waalid ah. Haddii Soomaaliyay taasi ay mataqaanaa ay wanaagsan tahay in rag lagu qabto ama maanta lagu soo ataagareeyo heer ilaa asxaabtiisa, diyaar ayaan u nahay inaan dhimano. Waxaan u dhimanaynaa xaqa. Ani maanta Nairobi ayaan joogaa, cid aanan kala gabanaya malaha. Runta xaqiiqda jirto maanta qabiil qabiil iyo afaarahaas iyo maanta ma taagno. Maanta waxay taagan tahay qofka kaas kale wuxuu maanta ugu dhimanaya asxaab ay yihiin darteed. Anna maanta Deeq waxaan ugu dhimanaya waa nin walaalkay ah, waa nin nolosha walaalo naga dhigtay. Anigu ma kasaya walaalaha kuway hooyada aabaha bas dhaleen, kuwa waxaa jirta nolosha ay walaalo idinka dhigto oodna walaalo noqonaysaan. Asxaabey, maanta wax waliba waa loo dulqaadan karaa, laakiin ninka ragga ah markuu kaa soo galo dhanka xaaskaaga ah, uma dulqaadan kartid wax walba oo dhaco. So waxaan aaminsanahay haddii aad maanta waxba awood aad lahayn oo maanta aad ku tirtid ninkaasi, waxaad samayn kartaa inaad social mediaha aad ka report garaysid, uu social media ka caago. Inta i daawanayso ama inta sharaf ii hayso, ila dagaalama. Dagaal ayaan ku jirnaa ee nala dagaalama. Dagaalkaasi waxaa waaye social media nacsiino ninkan. Kan keli hal shay keli aan ku nacsiin karno waxaa waaye, waxaa iga badan adiga 100 qof oo report bas ila bixiso oon isku report aan bixinaa aa igu filan intaas keliya. Maanta wuxuu awood ku sheeganayo waxaa waaye waa un social media, waa meelaad adiga gaarsiisay, waa meelaad adiga follow aad u tahay, waa meelaad adiga maanta subscribe-ka u buuxisay, because shilinkaba shilin lagu dar ayaa maanta millionaire lagu noqdaa. So maanta dagaalkaasi inaad igala qayb qaadatid ayaan jeclaan lahaa. Xaqa iyo cadaaladana waa dhankiina. Qofka maanta ha u eexanin hadduu ina adeerkaa maclaa yahay, balse iska soo qaad nafsadaada haddii adig lagugu sameyn lahaa, ka waran? Waa mushkilo.